Dhilonimada ku sharaxaya, dhegeyso. Dhilo waa dhowr dhowr kala nooc oo kala duwan. Dhilooyinka qaar nimanka website bay leeyihiin. Website-koogaasito baad tegaysaa, waad karaysanaysaa ballanta saacadaas. Waxay ku dhahaysaa saacadda meeqa waaye, intaasito waaye. Meeshaasaad ugu tegaysaa, meeshaasaad kaga soo dhameysanaysaa, lacagteedana waad soo siinaysaa. Dhilo number two, dhilooyinkan kuu sharaxaya, dhegeyso. Dhilo number two waa dhilo oo gurigeeda aada ugu tegaysid oo lacagteeda ku siinaysid oo aad, maxaan dhahdaa, aad kasoo dhameysanaysid. Dhilo number three waa IG models. Naagahaasito ninaa wadaaya, maxaan dhahdaa, maanta waxaa laga bixinayaa, isheeg, travelingka, everything, everything, shoppinga la geynayaa. Taasito dhilo number three waaye. Dhilo number four aniga waaye. I have my own page. Aniga dadku uma tago, guryaha uguma tago, laymana wato. Haddaan fasax aadayana, hadda I got a man, ninkayga bixinaya. Ba haddii ana nin haysanin, mataqaanaa, first class waa gadan karaa because I have my own money, I have my own page. Aniga dadku waxay gataan fiidiyoyaashayda. Fiidiyoyaasha aan waxay isgelgelinayada arkays, mataqaana, waa that's the videos aan lacagta ka sameeyo. So dhilooyinka inaad kala baratiin waaye. Dhilooyinka oo nimanka ugu taga hoteelada, I'm not those kind of dhilooyin. Nimanka oo guryaha loogu, dhilooyinka oo guryaha loogu imaadana, mataqaanaa, I'm not that kind of dhilo too. Dhilooyinka oo Instagramka, mataqaanaa, Dubai iyo meelahaas la geeyana, I'm not that kind of dhilo too. Aniga dhilada aan ahay waxaa waaye, haddii aan nin ka helo, ninkaasiitaa la jiifanaya. So jiifashadaasiito ma ahan in oo, mataqaanaa, uu lacag siinayo ama whatever, whatever, no. Hadda I have a boyfriend. Hadda waa ku sheegay, mogtahay. Ninkanito, he's a businessman. He will never agree, but if he agreed, yeah, uu i dhahaa oo aan weydiiyaan dhahaa, "Baby, let's make a video," uu dhahaa, "Okay, hey, video waa suubinaynaa." Aniga asiga videoga aan isla suubinay waa gadaynaa. But this man will never agree because he's a businessman man, waa ku sheegay. But haddii uu iga yeeri lahay oo aan dhihi lahay, "Hey, video waa sameynaya, do you wanna be in?" Uu dhahaa, "Yes," video kaas la sameynaa. And he, on top of that, he's my boyfriend. He pays my bills, he does everything. On top of that, videogaasito anigii ninkaasito aan isla sameynay lacagaa ka suubinaya waa videoyaasha oo layga gadanaya, ma fahanti? So that's the kind of type of dhilo aan ahay anigu. Waa kuu sheegay, waa for the first time and the last time. Anigu waxaan ahay OnlyFans girl. OnlyFans girl means videoyaasheeday gadaa. She's a boss. She has her own money. Haddaa smart tahay, you got it. Haddana smart ahaynna, maku sheega, shaqadeeda ma ahan inaan ku fahansiiyo. Ba hadda maadaama su-aasha si fiican ii weydiisay, si fiicanaan isku day inaan kaaga jawaabo. Yep. Somali boy, YouTube-ka Savannah September caawa. YouTube-ka Savannah September uu joogaa, uu joogaa. Leysinima ay haysaa. I literally have a camera, xataa camera haystaa. Waxaa ku dhahay, "Why did you say about cadaan man?" Abay macaanta, ask the people in the comment, ha ku jawaabaya, because I'm tired of the same question. Qurxay, camera waa haystaa, walaahi, everything waa haystaa, but the problem is, yeah, the things I figure out in life ku sheegaya. Thank you. Dhegeyso, by the time aan wax duubo on social mediaha soo geliyo, my life goes from 100 to zero. Maybe that's what I believe, maybe that's how it is. But marka ay my life ay taagan tahay private on aniga I'm doing whatever I want to do, mataqaanaa, my life is so good. I'm so happy, wallahi, wallahi. So I don't want like inaan maanta dhan kaamaro aan ishorhayo, because by the time aan bilaabo inaan dadka tusiyo, mataqaanaa, what I'm buying, what I have, where I live, maaragta, that's marka oo nolosheedu gadaal gadaal isku rogayso, and I don't want that, mafahante? Ba laakiin anoo meel fadhiya ama anoo saan camal u jiifa, mataqaanaa, yaa waa idiin sheekeyn karaa. But other than that, I don't want to do that. I'm not gonna lie. I do not want to do that. But YouTube, of course, waa kusoo laabanaya. If is your boyfriend Somali? No, he's cadaan, abay macaanto. Thank you, abayo. Bishimaha ayaantan bishimahayga ku qafiifteena, dhegeyso. Wallaahi waa bilahi waa tallaahi, anaa ku sheegay, dhegeyso.
See, I have a zero fillers. Waa sidii Ilaahay ii sameeyey. Fillers dhan ma hayste. This is how you know inaasan filler haysanin. You see, fillers ma hayste because when I have a filler, ma aragtay, bishinteedu ma lahan jeexjeexaasito. One of the main reason, mataqaanaa, aan fillers u qaadan jiray 24 hoursna waxay ahayd bishmahaygu waxay lahaayeen jeexjeexaasito, jeexjeexaasa nacbanay. So haddaa videoyaasheeda kale hoos ugu laabatid, mataqaanaa, waa arki doontaa bishinteedu jeexjeex ma lahan. Intana waxoogaa bisa u taagan tahay, intana waxoogaa bisa u taagan tahay, intan waxoogaa bisa u taagan tahay, intana waxoogaa bisa u taagan tahay. But this is the lips that God gave me. Answer me, what kind of question you ask me about macanto? Ma soomantay, abay? Haa, waa soomanay, abay. Awan qoftii oo maanta dhan "answer me, answer me" ku celcelinaysay naakumee igana hadda mataqaanaa bishmahaygana waa ku faraxsanahay. Puntland bari maaho, abay macaanto. Horta juqraafiga idinku xun moogtahay. Iskuullada dib ugu wada laabta, iskuullada dib inaad ugu laabataan, mataqaanaa, iskuullada dib inaad ugu laabataan wax idinka fiican, mataqaanaa, ma jirto. Bari anaa kuu sheegay, dhegeyso. Bari waa Puntland, koonfur waa Soomaaliya, Etoobiya markaa kuleeya, mataqaanaa, waa kililka shanaad. Waqooyi markaan ku dhaho waa dadka Somaliland isku magacaaba. Hadda fahantay. Galbeed wax la dhahaa ma jirta? Wax galbeed la dhahaa ma jire. Maxaa galbeeda? What is galbeed? Galbeed waqooyi waaye. Markaad waqooyi joogto waa markaad sii kala qaaqaadaysaad leedahay bari iyo galbeed, because waxaad dhex joogtaa waqooyi. Ba waqooyi markaad dhex joogin waqooyi la dhehaysaa, ma fahantay? Bari markaad dhex joogtaa leedahay bari galbeed iyo bari waqooyi iyo bari noocaan. Ba markaa bari aa kasoo baxsan tahay, mataqaanaa, bari leedahay. Markaad Soomaaliya joogta ba waxaa leedahay Soomaaliya galbeed, Soomaaliya bari, Soomaaliya dhinacan. Bas markaad ka maqan tahay Soomaaliya lay ku tahay, koonfur lay ku tahay. Waa inaad saas u ogaatid. Juqraafiga idinku xun mogtahay. Dada maalmahan dhawaa ujeeda moogtahay, dada waxay soo qoraya waa lagu caynayaa iyo heblaayo baa ku caynaysa iyo heblaayo inay caynaysa waxaa ka horeeya ma xasuusataa mooho? Inay cayso waxaa ka horeysa inaan ku xasuusto. I literally don't know inaan nooshahay iyo inaad dhimatay. I don't know why you so obsessed with me. That's all I'm gonna say. Anyway, what about Arab man? Okay, waa kuu sheegay Carabta munaafiqiin waaye. Haddaa dhana kuusoo sheegay arano meesha ku maqneed ma aqaaniye. Koonfur, Jubbada Dhexe, saasaa kuu sheegayaa, moogtahay. Marka oo koonfur aad joogto, mataqaanaa, thank you abay macaanto. Markaa koonfur joogto, mataqaanaa, waa markaad dhehaysid Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe, Shabeellada Sare. Laakiin markaa koonfur joogto, mataqaanaa, everything koonfuray kuu tahay. Okay, Queen, when are you planning to go to on masjid? I'm not gonna lie, masjidka, mataqaanaa, waxoogaa yaroo masaajidada oo dadkeena, mataqaanaa, ma jecli. Dadkeena masaajidada oo dadkeena ma jecli. The reason aan masaajidada oo dadkeena u jecleen waxaa waaye, mataqaanaa, they are so judgmental. Masaajid oo dadkeena ah markaan aado, let's say hadda waa baxay, Greenland aan aaday, Etoyan aan aaday, waxaan aaday masaajid oo Soomaali leedahay. Masaajidkaasito, ma aragtaa, saas markaan u galo in la xanto ayaa laygu bilaabaya. Anigana waxaan u tegay Ilaahay inaan caabudo. Dad aan Ilaahay caabudaadiisa meel u joogin, mataqaanaa, yah, oo u jooga xan, aniga I can go. Taas waa aan u aada masaajidada oo waxaan aadaa Bakistaanta, masaajidada oo maxaa la dhahdaa, ajaanibka. Masaajidadaasaan aadaa. Lagama yaabo, mataqaanaa, masaajid oo dadkeenu leeyihiin aan dhex fadhiisto. Ever, never ever in my life. I'm good. Taraawiixda mala tukanooyo? I don't know, adi hadday ku gaadho xilliga taraawiixda tuka, abay macaanto. Caribbean man ka waran? I don't like them. Dhaqankooga kama jecli, naagahooga kama heli. Waa dad xuno, qaylo badan oo saqajaameyna oo sixir iyo balaayo 24 hours ka sheekeeya. Anigana kuwiina lay dhahaa, sixir wax ka sheekeynaya layma tusiyo.
Maaragtay naagoo TikTok ka sheekeynaysa oo dhahaysa, "Maalin anuu qabaysanaya ayay bisad korkayga soo kortay," dhahday. Ma fahantay? Bis waxay dhahday intay ka baxday America ka baxday, waxay aaday Haiti. Markay aaday, waxay dhahday, bisad unbaa ii imaaday, dhahday, bisad madow. Bisadaas waxay way fiirisaa markasta, way fiirisaa, way fiirisaa, way fiirisaa, way fiirisaa. Kabacdina waxay dhahday, maalin maalmaha kamida anuu qabaysanaya, bisadii, waxay dhahday, musqulaheena waa musqulaha Soomaaliya camal umalaynaya, korkii ka banaan yihiin. Waxay dhahday musqushii aba soo istaagtay bisadii unba. Waxay dhahday bitirna heblaayo. Waxay dhahday anoo qaylinaya baa cararay. Waxay dhahday waxaan aaday hooyadii aan aaday. Hooyadii waxay ku dhahday, tir waa caadi, waxaanito ninkaanito naag buu qabi jira, naagtii asaas ka dhigtay. To intan aan ku bartay baa weydiiyey sheekadii ku teh, waaba runba. Yaa bisad laga dhigaa marka? Yaa bisad laga dhigaa? Not me. Soo jareerta oo anaan ku dhihi lahaa istee, haddaa jareer walba aad jeceshahay, jareerta oo Afrikaanta shukaanso, because jareer oo dhan isku geey, jareerka Afrikaanka wax dhaama ma jirto. Jareerta oo Amerikaankana wax ka dhaqan xun mataqaana Ilaahay ma abuurin. So walba haddaad jareer shukaansanaysid, Nigeriankaagaas iyo waxaad shukaanso, ku ekow. The same su-aala maanta dhan liigu soo, "What about white man?" Maanta dhan white man kasoo hadlaya. Xabiibta, I don't have energy inaan sheekadaas ku laabto mar kale. When you go to somewhere holiday, ma is ibisa mise cadaanka? Okay, for the last time, su-aashan daacada kaaga jawaabaya, mafahantay? For the last time, and I think this will be the first time. So haddaad qaadanaysid mataqaana iyo haddaanad qaadanaynin, shaqadeeda maaha inaan kaa dhaadhiciyo Queen Qaawan waxay tahay, because Queen Qaawan waxay tahay already way og tahay. Shaqadeeda maaha inaan kuu sharifo, kuu fasiro sidaan aniga ahay, saan aniga u noolahay. Maadaamaad adigu curious tahay inaad ogaato mataqaana, you're the one who's curious, not me. So waa inaad adigu raadiso ood ogaato anigu waxaan ahay. Aniga shaqadeeda maaha inaan kuu sheego, but for the last time and for the first time aan kuu sheegaya, dhegeyso. Su-aala hadda i weydiisa, waxaa dhahday, markaa fasax aadid markastana waxaa dhahdaan habeenii maalin waad baxdaa, yaa lacagta kaa bixiya? Aniga dhilanimada idiin sharaxaya, dhegeyso.